Deegaanka Waajidna waxaa xilligan la gaadhsiiyey 800 oo qof oo dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaankaasi deeq raashin ah. Waa kan waryahayaga Xasan Kaahiyo oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qoysaskan oo tiro ahaan gaarayay 800 oo qoys ayaa qayb ka ah qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Waajid iyo tuulooyinka ku teedsan ee gobolka Bakool, waxaana maanta la gaarsiiyey deeqo kala duwan. Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa waxaa gaarsiiyey qoysaskaasi hay-adda Manhal oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala eegayga Soomaalidu ay degto. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo waxa ay ka kooban tahay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta oo ay tahay 24-kii bishii Ramadaan elmubaarake oo barakeysneeday, kuna beegan 19-ka bishii lixaad, maxay ahaatay, 2017, oo ah maalin Isniin ah, in aan maaragtay ka qaybinayno meesha la yidhaahdo Waajid oo ka tirsan Bakool raashin loogu talagalay dadka masaakiinta ee meeshaan degan ee go'doonsan. Raashinkaas oo ay maaragtay ku tabaruceen min tarfi Sheekh Falaax Almubaarak oo ku tabarucay, Jimciyatu Manhalna ay tanfiidkeeda laheeday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in aan maaragtay Ilaahay noo fududeeyey in aan maxay ahaatay dadkaas maaragtay masaakiinta ah aan soo gaarsiinay deeqdaas. Ilaahayna qoysaska maaragtay tirada qoysaskuna ay ahayd ilaa 800 oo qoys. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii waa meelaan aad uga naxnay una baahneeday maaragtay musaacado in la soo gaarsiiyo, waayo waa meel go'doon ku jirta oo aan maxay ahaatay dhulka wax u soo mari kara jirin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii maaragtay tabarucaas soo tabarucay inuu miisaankooda xasanaadka ay u saaro, annagana dadka ka soo qayb galay inuu ajirkeen naga siiyo, kuwa aan siinana ilaahay inuu maaragtay nabad iyo barwaaqo ay ku cunaan Ilaahay siiyo.
Guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa dhankiisa u mahadceliyey hay-adda Manhal oo deeqdan gaarsiisay dad danyar ah oo ku nool degmadaasi.
Hay-adda Manhal oo noo soo gurmatay oo degmada Waajid ay u soo gurmatay, ay na siisay, ay shacabkan aad u jeedin aa siisay 800 oo goos. Halkii qofna waxaa la siiyey hal haaf bariis oo bariis ah, hal haaf oo bur ah, haaf sokor ah iyo saddexle saliid ah baa la siiyey 800 oo goos. Qofkiiba intaasaa la siiyey, saad u jeediin.
Qaar ka mid ah dadka danta yar ee deeqdaasi la gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyey, iyagoo xusay in deeqdan ay tahay deeqdii ugu horreysay ee soo gaarta tan iyo markii ay curatay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Roobayaa lii yaree magaalo Weejidaa ku rooga, gohootugaa ku rooga. Gohootigii alxamdulilah, Ilaahay inka mahadsan oo geeka ama ishima anti kale hor walma ka qaadana, ciyaal wali ee marta wali ee wal qornyo foofano oo saas ee waa ka noolayni ma ishima hoolo kale ma qabna dooren hataa geed ma niin saaranayna. Alxamdulilah, iriidin geeka haa noolal hata ku bilaawahayna oo bilangaa sheegase 5 bilood, 6 bilood, 7 bilooda anta lay saasan ka gaaranayna qornyaha gurinima guud kale ma aagno. Muslimka waa isku dhajare arday una horto hay'ad kale una hata waa ku qaadana an hata ka dambaa korooba ma jarta. Arday arabkan Ilaahay hanin shaani oo hata aragahayna ma oshi ma hortiisi reediyay wal kale una hata qaadanayba ma aragnayba.
Magacay waa Diyaar Maalin waay. Maanta waa la siiyey saddex loor oo midna sokor ah, midna bariis ah, midna bur ah iyo saddex saliid ah.
Sidee u aragtaa?
Sida warga maanta nolol fiican ay bilaawatay Ilaahay markiisi kuley hadda baadi qoysas.
Maanta waxaa la siiyey bariid, bur, sokor, aag saliile, saddexda saliile ana tilaa lama deerada.
Deeqdan ayaa isugu jirta bur, bariis, saliid iyo sokor, waxaana la gaarsiiyey in ka badan 800 oo qoys oo ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qoysaskan ayaa waxa ay qayb ka yihiin qoysas danyar ah oo ku nool tuulooyinka ku teedsan degmada Waajid iyo gudaha magaalada Waajid, waxaana deeqdan gaarsiisay hay-adda Manhal oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala geyga Soomaalidu ay degto. Si kastaba, dadkan qaarkood ayaa inoo sheegay inay tahay deeqdii ugu horreysay ee soo gaarta tan iyo markii ay curatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Xasan Kaahiye, Somali News, Waajid, gobolka Bakool.